Safiirka ugu horreeyey islaamka wuxuu ahaa wiil 16 jira. Marka fatrada dhallinyarada ama fatratu shira waxa la yidhaahdo ama awoodda qofka uu leeyahay, waa adduunku waa isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa lagu soo koobay 14 ilaa 24 jir inta qofka dhallinyarada uu yahay. Waana xilliga dabcan qofku isbeddelka uu samayn karo oo go'aanka nolosha ku qaadan karo. Waxaa hubaala qofku 30 hadduu gaaro way yartahay inta uu go'aan uu qaadan karo. Waxay yidhaahdaan 25 wixii loo gaaro qofka way u caddahay noloshiisa khaanadda uu ka gelayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa: wiil 12 jira hadduu leli ahaan waayo, marti leyl timid hadduu luun maxay hadduu luun ka rogi waayo, raganimadu maxaysan kaga jirin? Raganimadu lidda kagama jirtay, liiciya ogaada. Bimacnaa waxa weye, Soomaalidu 12 jirka waxay u qiimayn jireen qof majuura oo qaangaara, isla markaana marti soori kara oo dagaal geli kara oo geel raaci kara oo muxuu ahaaye geela shubi kara. Hablahana sidoo kale, qof gabadhu waxay ahayd gabarh majuura. Saa daraaddeed marka taariikhda iyo sooyaalka islaamka markaa fiirisidna, Nebiga sal alla alay wasalam Muscab ibnu Cumayr oo 16 jira ayuu u diray Madiina, si uu Madiina oo markaas dabcan meel conflict badan uu ka jiray, qowmiyado kala duwan ay deganaayeen. Aws meel bay deganayd, Khasraj meel bay deganayd, Yahuudda meel bay deganayd. Waa magaalo istraatiijiga ahayd oo beeraha iyo timirta ka soo go'o. Magaaladaas ayaa loo diray isagoo 16 jir ah si uu ugu qanciyo inay islaamaan. Walidaalika safiirka ugu horreeyey islaamka wuxuu ahaa wiil 16 jira. Marka waad garan kartaa marka in fatradaas aan soo sheegay ay tahay fatro muhiima, qofkana uu go'aan ka qaadan karo. Adduunka marka aan u nimaadno caalamka, waxaa ka dhacay kacdoonno badan baa ka dhacay, isbedello badan baa ka dhacay. Markaan ka imaado marka 1.2 billion, yacni 20% adduunka marka fatradaas ama da'daas markii aanu isla fahanno, waxay tahay dhallinyaro. Soomaaliya markaan u nimaadno, marka Soomaaliya dabcan dowladdii waa ka baxday meesha, waana la isku qabqabsadaayo. Dowladdu federaalka waa dhoweyd markay soo saartay statistics magaalooyin ku saabsan, waa la isku qabsaday, mar kastana buuq baa ka taagan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maamulada stateska iyo federaalku inay waa dhow ay soo saari doonaan daatooyin accurate oo saxa oo la isku raaci karo. Laakiin UNDP oo dabcan hadda ugu badan oo Soomaaliya xogteeda ha haysa, waxay leedahay dhallinyarada, da'da dhallinyarada ama dhallinyaranimadu waxa weeye Soomaaliya dabcan 70% Soomaalidu waa dhallinyaro. Yani waxay ka fiiriyeen da'da u dhaxaysa waxa la yidhaahdo 15, muxuu ahaayey, wixii ka weyn ilaa 40 inta laga gaarayo, 70% waa dhallinyaro. Laakiin nasiib wanaag isla markaana nasiib xumo noqonaysa, 15 jirka ilaa 64 jirka Soomaaliya boqolkiiba waxaa la yidhaahdo 54 shaqola'aan bay ku jiraan oo shaqo ma haystaan. Dabcan 2002dii waxay ahayd percentagekaasi 47 uu ahaa, 47% shaqola'aan bay mujtamaca Soomaalidu ahaayeen da'daas marka laga fiiriyo dhallinyarada ah. Laakiin wixii ka dambeeyey 2002da kor buu u soo kacay oo wuxuu marayaa heer ah 54. Waxyaabaha la soo arooriyey waxaa ka mid ahaa oo aan caawa rabno insha Allah xal inaan u helno, dhallinyarada 60% markii la weydiiyey waxay ku qanacsanaayeen dalka inay ka haajiraan oo dalka dibaddiisa ay aadaan. Waxaad garan kartaa marka maskaxdii iyo awooddii Soomaaliya in minguur uu ku dhacayo oo dalka dibaddiisii uu aadayo, isla markaa dalkii uu ka cararayo. Saasaa marka waajib waxaa noqonaysa dhallinyarada marka inay u istaagaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan oo ururo dhallinyaro la sameeyo si dhallinyarada dalka loogu beero, shaqo abuur loogu helo, dalkii la jeclaysiiyo oo dalka hoggaankiisa ay hantaan. Okay, waxaan u imaanaynaa marka caalamka. Caalamka waxaa ka dhacay laga soo bilaabo quruuntii ama qarnigii 18aad kacdoonnaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii la odhan jiray Haiti oo 1791dii niman Afrikaana fara badan iyo dad Afrikaan oo 100,000 gaaraya ay Faransiiskii jasiiradda Haiti ay uga soo saareen oo ay ka adkaadeen. Mar dambe waxaa ku noqday ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte oo dagaallo culus baa ka dhacay ilaa jasiiraddaasi xorriyaddeeda ay qaadatay, dhallinyara hogaaminaysa. Waxaa haddana jirtay kacdoonkii Iiraan oo 1977dii ilaa 1979kii Khumeynigii Iiraan uu horkacayay, laakiin dhallinyaraa hogaaminaysay.
Waxaa jirtay thawradii Cuba, ninkii la odhan jiray Fidel Castro, Fidel Alejandro Castro, 1956dii ayuu wuxuu hogaamiyey isagoo oo 82 wiil wata. Wuxuu ka soo degay webiyada mid ka mid a tuulooyin ku yaalla, muxuu ahaaye, Cuba. Wuxuu ka xoreeyey Maraykanka, wuxuuna midow la samaystay midowgii Sovietiga. Marka da'diisaan fiiriyey, 1926dii buu dhashay, waxaana kacdoonka uu sameeyey 1956dii, marka 30 jir buu ahaa. Ka soo soco marka, kacdoonnadii waa badnaayeen oo bariga Asia ka dhacay. Kacdoonkii Chiniiska waxa way ka mid ahaa, iyagana dhalinyare ahaayeen 1911kii. Mid labaad baa jiray oo kontomeyadii dhacay, kii laakiin ay isku damceen mar labaad inay kacdoon ku sameeyaan 98dii, waa lagu xasuuqay, waa ku fashilmeen. Waxaa jiray thawradii Maraykanka oo ay isaga xoreeyeen Britishka oo uu hogaaminayay George Washington. Adigu marka kacdoonnada adduunka ka dhacay iyo taariikhaha iyo sooyaalka markaad caalamka dib u raacdo, isbeddelka adduunka waxaa ka sameeyey dhallinyara ka samaysay. Saa daraaddeed marka kacdoon ama isbeddel dhallinyaradu ay ka maqan tahay, waxaa hubaala inuusan isbeddel noqonaynin. Waxaan usoo noqonaynaa SYL. SYL hal hal baan u dul istaagaynaa. SYL waxaa dhici karta dhallinyaradu markay maqlaan dhallinyaro baa la sheegaa, laakiin da'dooda waxaa dhici karta inaysan dadka aad u aqoonin. Dhowr iyo toban jiraa ku jiray. Ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Sakhaawadiin 24 jir buu ahaa. Maxamed Xisi Nuur 28 jir buu ahaa. Yaasiin Xaaji Cusmaan 26 jir buu ahaa. Cusmaan Geedi Raage 18 jir. Waxaa ugu weynaa 13-ka dhalinyaro ninka la odhan jiray Maxamed Cusmaan Baarbe oo 33 jiray, laakiin inta kale waxay u dhexeeyeen 24, 27, 28, oo da'daas ay ugu weynaayeen 33 jir ah.